Farxad bay noo timaanta. Wasiirka iyo maareeyaha iyo isuduwahaba uga mahadnaqaynaa inay maanta halkan xaafadda Shafir, oo ah xaafadda ugu ballaaran gobolkan Togdheer ama degmada Burco, oo runtii baahi weyn u qabtay biyo, oo ay ku nool yihiin dad ka badan populationka degan magaalada Burco, in loo dhagax dhigo. Waan uga mahadnaqnaa, weliba gaar ahaan wasiirka oo isagu wafdiduu la socday uga hadhay inuu magaalada uu maaragtay wax ka qabto muuqda. Markii ugu dambaysay uu halkan waddadan iminka aynu soo marnee Burco ugu fiicanna, wasiirku isagaa suuro geliyey wakhtiguu joogay oo sababta lahaa. Maantana isaga iyo maareyiis iyo isuduwiisba hadday ceelal dhigeen magaalada, uu kan ugu horeeyo saddex, oga mahadnaqayna. Waxaan rajaynaynaa in la bilaabo un shaqada. Maareeya waxaan ka codsan lahayn iyo isuduwaa in maaragtay lagu xogsiiyo shaqadaba la bilaabo, waayo waxaa lagu jiraa waqti loo baahayay biyaha, waqti ay xaafadani ay ka fog yihiin biyuhu ka fog yihiin oo dadku ay iyo biyuhu kala badan yihiin. Markaa waxaan codsan lahayn in maaragtay la bilaabo. Waxaan runtii xaafadda leeyahay guddoomiyaha degmada oo iminkana aan kusima maayarkana waxaan rajaynaynaa iyagana iyo golaha deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna wixii baahiya ee ka dhiman xaafaddan inay u dhammaystiraan. Waa xaafad runtii markay korodhaba in, waayo halkani malaha, xaafaddani ma laha MSH ma leh, waxa ugu dhowaafeeyey magaaladuna way ballaaratay. Marka waxaan ka codsan lahaa iyagana inay iyaguna ku talagalaan inay xaafaddan u qabtaan.